Sida aad la socotaanba, waxaa dardar ku socda howlgalkii xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijtu, sida uu horeyba u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii ay ka go'an tahay in dalka ama guud ahaan deegaanada Galmudug laga sifeeyo ama guud ahaan dalka Soomaaliyaba khawaarijta. Deegaanada koonfurta, maaragtay, Galgaduud waxaa ka socday howlgalladii maaragtay lagu xoreynayey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda waxaa gacanta ku jira laba deegaan oo cusub ayaa gacanta dowladda soo gashay, oo kala ah deegaanka Ceelgaras iyo deegaanka Ceel La Helay oo aan haddaba kaala hadlayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa habeenkii afaraad ku hoyanaya deegaanada Ceel La Helay iyo maaragtay Ceelgaras. Shalay waxaa maaragtay joogay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha aan idhaahday Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha maaragtay nabad sugidda qaranka. Intaasuba waxa ay jiidda hore ee furunta ah ay ugu jiraan in ay maaragtay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ahaa in ay dalka ka sifeeyaan maaragtay khawaarijta. Aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinaynaa sida maaragtay ay uga go'an tahay madaxda qaranka iyo maaragtay madaxweynaha Galmudugba in laga xoreeyo Galmudug khawaarijta deegaanada ay kaga harsan yihiin, si deegaanada kale ama maamulada kale loo bilaabo iyagana maaragtay howlgalkoodii. Labadaas degmo ayaa hadda ku soo biiray gacanta maaragtay dowladda. Ilaahay mahaddiis, maaragtay si buuxda ayaa maaragtay loogu hayaa gacanta ammaankooda. Degmada Ceelgaras oo kaleeto maanta ciidamada waxay ka sameeyeen howlgal maaragtay lagu sifeynayo magaalada. Sidaad ogtihiinba, khawaarijtu waxyaabaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in ay dhagartooda waxaa ka mid ah in ay meelaha ku aasaan miino iyo waxyaabo maaragtay aad u waxyeelaya dadka shicibka ah. Ciidamada sida gaarka ugu tababaran ayaa hawshaas ku howlan oo maaragtay magaalada sifeynaya. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa marka maalmaha soo socda in ay dadka shicibka ay dib ugu soo laabtaan labadaas magaalo, si maaragtay ay maaragtay u soo laabtaan noloshoodii. Waxyaabaha runtii aan aadka ula yaabnay waxaa ka mid ah labadaas magaalo iyo magaalooyin kale oo badan oo yacni maaragtay la xoreeyey, haba yaraatee kuma aynaan arkin wax shicib ah. Shicibkii waxaa afduubtay Al-Shabaab oo ay ilaa ay haddeertan u afduuban yihiin. Waa nasiib darro meel aanu dagaal ka dhicin oo aan la dhihi karin dadku dagaal ayay ku barakaceen oo khawaarijtii si fudud ay isaga baxeen, in dadkii maaragtay ay ka daba cararaan oo ay yidhaahdaan naga hari maysaanena raaca, si ay gabaad uga dhigtaan. Arrintaasi aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, dib ugu soo laabtaan magaalooyinkooda, ganacsigoodii ay dib u bilaabaan, dowladnimadana ay soo dhoweeyaan. Arrintaas ayaan maaragtay aan ugu baaqaynaa. Dowladnimada macaankeeda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay dareemaan neecawda dowladnimada deegaanadaas in laga dareemi doono. Waxaan u geyn doonaa adeegyadii maaragtay gargaarka sida raashinkii, caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashadii iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah dowladnimada insha Allahu tacaala. Dadkeena marka waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay arrintaas ay maaragtay dowladnimada ay soo dhoweeyaan, khawaarijta gacantooda ay ka soo baxaan, ay ka diidaan afduubka iyo maaragtay dhibaatada ay ku hayaan. Intaasaan ayaa maaragtay ugu baaqaynaa dadkeenna insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga.
IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.